Madaxa sirdoonka Masar ayaa kula kulmay hogaamiyaasha Xamaas magaalada Gaza si ay isugu dayaan inay joojiyaan xabad joojinta u dhaxaysa kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israel, iyaga oo ka wada hadlaya qorshaha dib u dhiska goobihii dagaaladii dhowaan dhacay ku burburay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Masaarida iyo Falastiiniyiinta. Booqashada ayaa ahayd tii ugu horeysay oo uu madax sirdoon Masar ka socdo uu ku tago deegaankaasi tan iyo horraantii sanadkii 2000. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa deganaanshaha iyo qorshooyinka dib u dhiska Gaza kadib duulaankii ay dhowaan ku qaaday Israel, ayuu yiri sarkaal ka tirsan Xamaas oo codsaday inaan la magacaabin. Saraakiisha Xamaas oo uu hogaaminayo madaxa Gaza Yaxya al-Sinwar waxa ay Qaahira ka codsadeen inay ku cadaadiyaan Israel joojinta weerarada ay ku hayaan shacabka reer Falastiin ee degan Qudus iyo Sheekh Jarrah, ayuu yiri.